Asalaamu calaykum asxaabta, horey ma u samaysatay pudding oo laga sameeyey bread pudding? Maaragtay, bread pudding baa maanta sameyneynaa. Waxaan soo qaatay sokorta. Marka hore soo shiilaysaa sokorta. Hadda xoogaa way iga gubatay, sokor kaleeta haddana xoogaa kusoo dul daray, wayna ila yaraatay. Marka macaan badanna ma rabin, laakiin waa iskaga soo darsaday. Saas oo tahay macaan maba aysan noqoninba. Wixii markaa sameeyey macaan saa'id ma noqonin, saxankiina ku dhegtay. Sokorta saan markaa usoo shiilo, waxaan blender kusoo ritay. Horta sokorta markaa soo shiilo, waxaan kusoo shubayaa weelkii aan ku gedisan lahaa markaa soo shiido. Maxay ahayd, roodhiga roodhi baa ka sameynayaa iyo ukun iyo caano iyo vanilla yar ku daray. Wax kaleeta ma ku darin, baking ma ku darin, wax kale ma ku darin, sokor yarna waa ku daray. Waa taasaa laba xabo ukuna iyo waxaa kusoo darsaday xoogaa caanaha iyo sokor iyo vanilla. Marka caanaha markaan way ku yareyd, laakiin markaa shiidayay baa u badiyey, caano badan baa kusoo daray, caanaha u badiyey si ay biyo biyo u noqoto. Teeda kale, roodhiga haddaa saan u sameysanaysid, geesaha ka jar haddii aadan rabin inaad miirtid. Aniga waan miiray, sababtoo ah roodhiga dhan baa isku shiiday. Inta dhexda ah oo cad bis soo ku shiido oo markaas ma miireysid. Waxaan kusoo shubtay weelkii ah haddaa sokorta ku shubtay. Sokortana ayada iskeeda u dhageysa, fridge waxba uma baahna. Waxaan soo saartay aluminium taasa soo saaray, saxan baa biyo kusoo shubay, waa dhex dhigay. Waxaan gashanayaa foornada. 20 daqiiqo foornada iigu jiray. Saxanka waa inaad biyo kusoo shubtay. Saxanka foornada gelinaysa biyaa ku shubaysaa, markaasaa dhex dhigaysaa kii aa kusoo shubatay roodhigii iyo roodhigii ku shiidnaa iyo sokortii. Hoosna chicken baa iigu jiray. Markii dambe waa kasoo bixiyay, waa kana isagoo qiiqaya, aan daboolka ka qaaday. Waa kaasa. Waxaan isiri, maxay ahayd, qori ku fiiri, laakiin ma ku fiirinin. Wuu dhaqdhaqaaqaya, laakiin waa ujeedaa inuu qalalay. In markaa saxanka ku gedisid, wuxuu kuu noqonayaa, wuu dhagaya markuu cabaar yaalo. Weliba fridge hadaa gelisid, wuu kuu dhagaya, wuxuu kuu noqonayaa adiga custard camal. Labaniyada markaa karsatid siday noqoto oo kaleeto, oo labaniyad adkaatay waaye, wax weyn ma ahan. Isagoo powder ana waa maxay, supermarketyada laga helaa. Powderkiisa ani ma ka helin. Maalintaas samaystay biyo biyo iga noqdo, fridge-kana qaybta kore iska geliyey. Waa kana markii ani aan saxan kusoo gedistay keega aan samaystay, waa kan saan kusoo baxay. Inkastoo milix yariis oo meel dheer aa ku daray, haddana waa la cunay. Qaybta kalena hadda fridge-ka igu jirtaa, shalay baa sameeyey. Waa kana saas u samaysa haddii aa ka heshay. TikTok iyo Facebook iga soo follow garee, YouTube-kana ii booqo.